Qalin leh aadaan usoo dhaweynaa runtii, waxayna qayb ka tahay horumarada iyo isbeddelka yimid ee maarata dhanka xiriirka iyo maamulka guud ahaan ku imaaday. Hore waxaanu arki jirnay ciyaartooy aan post qori karin, aan hadli karin, awood ahaanne aan muujinaynin macnaha dulmiga lagu hayo wuxuu la ekaa. 10-ka sano oo lasoo dhaafay waxaa aada u xoog badnaay guddoomiyaasha tiimamka. For example, ciyaaryahanka iyo tiimka markay isqabtaan oo kale, ay xiriirka ay u noqdaan, macnaha in xiriirka ay kasoo helaan waxyaabihii ay u doonteen adkeed. Midda kale, qodobo waxaa jiro dhigayo oo FIFA maaragtay ku qoran, qodobadeeda qodob ka mid ah, ciyaaryahanka 3 bil ka mid ah hadduu xitay tiimka mushaarkiisa uusan ka helin, si automatic ah in contractigiisa uu dhamaaday. Marka ciyaaryahanka wuxuu tiimamka markaas camal uu kula joogo dulmi waay. Tan ciyaartoyda, for example, hadda qaranka hadda ugu dambeeyay Cumaan aan la ciyaarayna, kulanka ugu dambeeyay ee qaranka ay la ciyaareen, waxaa jirta ciyaartoyda kabtanka ah iyo kabtan ku-xigeenka dhammaan in si official ah ay usoo qoreen, laakiin ciyaartoyda dalka markaas ma aysan qorin maaragtay wax dulmiya ama lagu hayay ama ciyaartoydii raacday ama kuwii soo noqday. Macnaha sababtii loo wadana maysan ogeen, sababtii usoo noqdayna maysan ogeen markaad fiirisid. Marka hadda ciyaartoyda inay postiyo qoraan runtii wax badan horta way ka bedeleen. Si markaa u fiirisidne, wax gooniyo saameyna ma laha in posti Facebook kaliya lagu qoro, laakiin ciyaartoyda waa inay sameeyaan, maadaama madaxda farsamada ee maaragtay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, Cawil, iyo waxay u taalaa maaragtay xulashada iyo ciyaartoyda maaragtay lagu darayo iyo kuwa laga dhimayo, tababarahay u taalaa runtii. Inkastoo tababaraha chance uusan u helin in ciyaartoydan u daawado, waqti badan leh aysan u helin, inkastoo waqtigii asaga naftigiisa la magacaabayay oo maaragtay uu maaragtay dalka ku jiray ama xiriirka uu ku jiray xaalad isqabqabsi ah oo markaas gudoomiyihii hore ee xilka ay ka qaadeen iyo maaragtay Cali Shiino oo markaas aan si official ah aan loo dooranaa macalinka la magacaabay. Marka waxaa jiray gaab yar oo meeshaas uu ku jiray oo maaragtay caqabada ah. Marka ciyaartoyda naftirkooda waxay dan u arkeen ama ay ka faa'iidaysanayaan, maadaama Cabdiqani oo meesha ka baxay, xiriirka caburin jiray, dacwadooda aan maaragtay qaadi jirin, wax badan oo respect ciyaartoyda aan sii jirin, sababtoo ah tiimka wuxuu ciyaaray, tiimka wuxuu tiimku iyo ciyaartoyda waay ciyaartoyda. Laakiin markii ay tiimamka qaar ay la gelayaan sida contractiga oo kale, macnaha tiimkaas wuxa uu rabo, whatever oo tiimkaas uu rabo uu saxiixi jiray, macnaha wax xuquuquu ku leeyahay male. Markaa fiirisid, haddii la dulmi meel u noqdo male, saxaafaddu inuu hor istaago oo maaragtay ka hadli kara ma jirin, sababtoo saxaafadda qaar aa xor ahayn, marka laga reebo saxaafadda Qalinla oo kale oo ay ahayd maaragtay media ama meel ciyaaryahanka cabursan ama maaragtay tiim ahaan waxyaabaha dulmiga xiriirka ay wadeen meel lagu soo bandhigi jiray keliya ahayd. Isbedelada maanta muuqda ujeedada oo xoogga lehne, meesha ugu badan oo lagu soo bandhigi jiray iyo shakhsiga keliya u dhiiraday inuu Qalin la ahaay markaa fiirisid. Marka midaan kula dardaarmaa xiriirka cusub iyo maaragtay ciyaartoyda, midaan kula dardaarmaa xiriirka waxaa kula dardaarmaa in ay dhegeystaan tabashada ka imaanaysa ciyaartoyda cabursan ee 10-kii sano oo lasoo dhaafay, xuquuq ahaan waxyaabaha ka maqan, waxyaabaha ay tabanayaan ay dhegeystaan markaa fiirisid. Sidoo kale ciyaartoydan waxaa kula dardaarmaa posti keliya lasoo qoro wax micnaa ma samaynayo, in ay abaabul sameeyaan, communication ay sameeyaan, ay isku tagaan, ay isku imaadaan, shirar ay yeeshaan, A B C iyo D, ciyaaryahanka ugu fiican inay soo qaataan, media la hadli karo, mediahana inay ballansadaan. Inkastoo weli meediyaha qaar aysan waxyaabaha xiriirka maaragtay eed ama maaragtay wanaag uu leeyahay aysan kala maaragtay gudbin karin, oo meediyaha qaar uusan awooddiisa uusan adeegsanin marka aad fiirisid. Laakiin chance weli u haysatiin, Qalila idiin joogo, waxyaabaha aad ka tabanaysiin, waxyaabaha maaragtay caqabad ahaan aad maaragtay la kulmi jirteen iyo isbeddel imaaday oo ah in chance aa u hesheen in maaragtay media soo hor fadhiisataan.